Wafdigan ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID markii ay soo gaadheen gobolka Awdal waxaa looga hortegay si aad u ballaadhan, waxaana markii ay soo gaadheen magaalada Boorama ay xadhigga ka jareen xafiis si wanaagsan loo qalabeeyey oo uu xisbigu ku yeelanayo gudaha magaalada. Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxa qabsoontay madal si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay taageerayaal, xildhibaano iyo xubno kale oo ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye iyo urur siyaasadeedyada Rays, Xaqsoor iyo Dalsan, kuwaasi oo ku soo biiray xisbiga UCID. Mas-uuliyiinta iyo taageerayaashan maanta cududooda ku kaabay xisbiga UCID oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay taageerayaashii xisbiga Rays, in badan baadan lahaydeen meel la geeya, in badan baad lahaydeen muxuu ahaa sinadhaha. Waxaan leenahay waa kaa xisbigii UCID baan galnay, waxaan galnay xisbiga da'yartu hogaamiso.
Kolley waxaan leeyahay Kulmiyii uu tahriibay, yaana la tahriibin, dhalinyartu haynoo hadho.
Anigoo ku hadlaya magaca ururkii Dalsan, waxaan halkan ka caddaynayaa, walaalayaal, in maanta laga bilaabo inaan ka mid noqonnay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ayax teg eelsareeb. Xisbigii Kulmiya tegiye waxa uu tirtirayaay waa structure-kii dalkani au lahaa ee lagu soo dhintay ee dowladnimo iyo hayaakaladiibuu tirtirayaa.
Sidoo kale oday dhaqameedyo halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta sare ee xisbiga ku soo dhoweeyey magaalada Boorama. Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in cududa taageerayaashan cusub ee xisbiga UCID ku soo biiray ay astaan iyo ifafaale u noqon doonto guud ahaan dalka.
Go'aan qaadashadaasi ma aha wax bilaasha, waa mid ku timi markaad eegteen saaxadda siyaasaddu sida ay maanta tahay. Waa guul, waa guul u soo hoyatay, waana arrin aan u hayno gobolka Awdal. Waa arrin kudayasho yeelan doonta haddii aan la yidhaa.
Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo isaguna hadalka qaatay ayaa xukuumadda ku dhaliilay inay duugayso taariikh muhiim ah oo gobolka Awdal ku leeyahay Somaliland.
Waxa weeye reer Awdal iyagaa Somaliland dhistay, iyagaa dhistay, iyagaa dhistay wey. Laakiin waxaa nasiib darro ah in dhowr jeero horena waan ka hadlay, welina imay dhegaysan wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hadda joogta. War taariikhdii shirkii Boorama ardayda ha la baro, war ha lagu soo daro manhajka. Laakiin annagu waxaan ballan qaadaynaa hadday ku dari waayaan annagaa u joogna, insha Allah annagaa ku dari doonna.
Mar kale ayaa musharax Jamaal Cali Xuseen waxa uu tilmaamay in dalku u baahan yahay badbaado, islamarkaana uu maanta ku jiro xaaladu ku micneeyey xaraashka suuqa madow.
Waxa weeyaan, war dalka xaraashka ka daaya. War Ilaahay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, dalka sidan aad ku wadaan, dalka waa xaraash baa lagu socdaa. Iminka hawadii, ciiddii, biyihii, waxaan u malaya maalin dhow in la odhan doono hawada ha la iibiyo. Ha Somaliland waxyaalaha ka socdaa waxyaala loo dul qaadan karay maaha. Waa wax taariikhiya, waa wax jira, waa wax la wada ogsoon yahay, laakiin dadka lama iibsan karaayo. Waxaan u sheegaya dowladda, wax allaaliya waxaad isugu sheekaysaanba, wax allaaliya waxaad iska dhaadhicisaanba, wax allaaliya waxaad lacag u urursataanba, dadka iyo tii Ilaahay baa ka dambeeya. Ilaahayna ciddu doonaya isagaa gacanta u gelinaya.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna ugu dambayntii hadalka qaatay ayaa dadka ugu baaqay in xisbiga UCID la taageero, islamarkaana la kala saaro qarannimada iyo dowladnimada.
Dowladdan markay xumaan samayso, annagu waynu u qorinaa, waa talagaga footay. Punishmentkeedu waxa weeye officeka laga saara, get out of the office, madaxtooyada ka bax baa laydhaha. Laakiin qaranka waa in ilaalinaa, qaranka waa in ilaalinaa. Walaale, waynu dalkii waynu haysanaa. Waxa qura haysa waxa weeye inaynu hoggaan fiican helno. Maanta qabyaalad baa jirta, qabyaaladana waxa wada waa madaxda weeye. Ilaa madaxdu hagaagtana qabyaalad laga bixi maayo. Waxaynu ku bedelinaa, insha Allahu tacaala, food baynu ku bedelinaa.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.